بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى بإذن الله الكريم waxaan rabnaa inaan isku yaro baraarujinno hadiyad qaaliya oo nagu soo fool leh, nagu soo socota laba beri ama wax lamidii ay naga xigeen, inaan ka faa'iidaysano hadiyaddaas qaaliga ah oo Ilaahay xaggiisa nooga timid subxaanahu wa tacaala, ee Ilaahay uu noogu deeqay haddii aan nahay ummadda muxamadiyada, inaan ka faa'iidaysano ayaa la rabaa. Hadiyaddaasi waxaa weeye, waxaa nagu soo fool leh 10kii beri oo la oran jiray cashru dilxija ayaa nagu soo foolleh, ama maalin ama laba naga xigtaa. 10kaas berina wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay in ay khayr fara badan iyo ajar fara badan iyo khayraad fara badan ay ku sugan tahay, ciddii ka faa'iidaysata ay ugu sugan tahay. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala isku baraarujinaynaa inaan 10kaas beri aanu ka faa'iidaysano haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala una waafajiyo, Ilaahay hana waafajiye in aan ka faa'iidaysano ciddii Ilaahay waafajiyo wey. Waxaa la rabaa ruuxii awooda maalinta Khamiista oo berri mooye beri dambaa ka bilaabata inuu soomo ilaa laga gaarahayo maalinta 10aad oo iidda Arafa inta laga gaarayo. Maalintaas iyadu kuma jirto, waa inta iyada laga gaarayo maalinta 9aad ayuu ku ekaynayaa. Waxaa kaloo wanaagsan daacaadka kale, haddii ay tahay adkaarta kale gedisan, tasbiixda Ilaahay aad u tasbiixsato, taxmiidda Ilaahay aad u xamdilaysato, tahliisha laa ilaaha ila allahu aad tiraahdo, Qur-aanka oo la akriyo, sadaqada, khayraadka in 10ka beri laga faa'iidaysto ayaa muhiim ah. Dhinaca kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii xumaanahaa oo la gurubsaday oo dunuubaha oo naga dhacay Ilaahay looga toobad keeno. Waa 10 beri oo khayrkii lala yimaadaana uu aad u ajar iyo fadiiliyo khayr badan yahay. Ruuxii 10kaas beri dhexdooda xumaan sameeyaana uu ka dembi weyn yahay oo ka ciqaab inkaaran yahay maalmaha kale dunuubtii lagu sameeyey iyo isku dunuubowey. Marka in yar haddaan ka soo qaadana, nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayay xadiis laga warinaya Cabdullaahi binu Cabbaas ay soo saarahayaan xadiiskaas Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Imaamu Dabaraani oo kabiirkiisa uu ku soo saarahayo, waxaa xadiidkaas asxaabiga jaliilka laga wariyey nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi caza wajal min hadihi alayaam. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: min ayaamin, ayaama ma jiraan, alcamalu camal fal, camalkii assaalixu ee wanaagsanaa oo fiihaa ayaamaha fiigooda la camal falaa, axabu ilallahi Ilaahay looga jecel yahay ma jiro caza wajalle min haadihi alayaam. Camal saalixa oo lala yimaado oo khayr ah, noocuu raba ha ahaado, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga jecel yahay maalmahan oo ayaama cishri dilxija ah lama arko. Sidaa ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wey saxaabadii qeyb ka mid ah nabiga waxay weydiiyeen, qaalu waxay: yaa rasuul Allahi o walal jihaadu fii sabiili illahi? Jihaad fii sabiilillahina Allaha ka dhige, camal la camal falo oo maalmahaas dhexdooda la camal falo oo laga Ilahay xaggiis looga jecel yahay lama arka miya? Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, alxamdulilah, Wala aljihaadu fii sabiili illaahi ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih huma lam yarjic min dalika bishay. Camal ka khayr badan uu ruux uu la imaanahayo jihaadna Allaha ka dhigee lama arko, ilaa ruux baxay mooyaane, jihaadka u baxay nafsadiisii iyo maalkiisii, lafihiisana u baxay, maalkiisiina ku nafaqeeyey oo jihaadkii geliyey, aan midna la soo laaban, nafsadiisiina aan ka soo laaban oo ku shahiidoobay, maalkiisiina aan la soo laaban ee ku qarash gareeyey, kaas mooyaane jihaadka kale oo caadiga xataa waxaa ka fadli badan maalmahan camalka khayrka oo dhexdeeda lagu sameeyo. Wuxuu nebigu ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam ruuxaas jihaadka u baxay oo maalkiisii iyo nafsadiisiiba la baxay oo aan soo laaban, ee maalkiisii iyo nafsadiisiiba ay jihaadkii ku tageen, kaas keliyaha laga soo reebay. Inta kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa camallada kale oo maalmaha kale la qabto inay ka fadli badan tahay maalmahan oo cashru Dilxija ah camalka la qabtaahi inuu ay ka fadli badan yihiin oo ka ajir badan yihiin oo ka khayr badan yihiin. Xadiidka riwaayada Imaam Tirmidi waxaa ku sugnaa, waxaan leeyahay imaamka la yiraahdo Imaamu Dabaraani oo kabiirkiisa uu ku wariyey Mucjamu kabiirkiisa, waxaa ku sugnaa: maa min ayaamin acdamu cinda Allah walaa axabu ila Allah alcamalu fiihinna min ayaami alcashr, fakthuruu fiihinna min altasbiixi waltaxmiidi waltahliili waltakbiiri. Imaamkaas weyn oo xaafidka Imaamu Dabaraani xadiidkaas uu soo saarayo, uu ku soo saarayo kitaabkiisa kabiirka la yiraahdo, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin, ayaama ma jiro, acdamu cinda Allaahi, maalmahaasoo ka weyn, acdamu cinda Allaahi, Ilaahay uga weyn, walaa axabu ilallahi, Ilahay looga kalgacayl badan yahay, alcamalu camal oo fiihinna maalmahaas la camal falo, min ayaami alcashr, 10-ka beri, waa 10-ka cashru Dilxija ah ee faksiruu badiyu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam fiihinna maalmahaas fiigooda waxaad badisaa min atasbiixi, tasbiixda badiya, wataxmiidi, taxmiidda badiya, watahliili, tahliisha badiya, watakbiiri, takbiirta badiya. Sidaa ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalmahaas tasbiixda badiya, Ilahay subxaanaysansa oo subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Taxmiidda badiya, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, taxmiidda badiya. Tahliisha badiya. Tahliishu waxa weeye laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Tahliishu waa kelmaddaasa tahliisha la yidhaahde, tahliisha badiya. Watakbiira, takbiirta badiya, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Takbiirtuna waa taas, takbiirta badiya. Sidaa ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalmahaas maalmo ka weyn oo laga jecel yahay Ilaahay xaggiisa uga weyn oo looga jecel yahay camalfal maalmahaas la camal falo ayaka dhexdooda, wuxuu leeyahay ma jirto. Muxuu ahaaye tabadiya maalmahaas dhexdooda tasbiixda, taxmiidda, tahliisha, takbiirta badiya. Sida ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuuna farayaa oo na leeyahay. Waxaa la rabaa marka inaan ka faa'iidaysano maalmahaas, maalmahaas inaan ka faa'iidaysano, cashru Dilxija aan ka faa'iidaysano. Ruuxii awoodi karaa uu soomo, ruuxii wax sadaqaysan karaa uu sadaqaysto, taxmiidda la badiyo, takbiirta la badiyo, muxuu ahaaye qur-aanka akhrintiisa la badiyo, khayraadka iyo daacada iyo salaada la badiyo, dhinaca kalena xumaanta iyo dunuubta laga dheeraado. Sida maalmaha khayrka lagu sameeyaa uu ajarkaas iyo khayrkaa faraha badan ay u leeyihiin, ayaa xumaanta lagu sameeyaana ay dunuub aada u daran, ciqaab aada u daran iyo care aada u badan ay ka laasimaysaa. Marka waxaan isku baraarujinaynaa inaan maalmahaas ka faa'iidaysano oo khayrkaas faraha badan oo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku tilmaamayso aan ka faa'iidaysano, dhinaca kalena beddelkeeda aan ka dheeraano wax alla wixii muxuu ahaayeeto xumaan iyo dunuub aan ka dheeraano, iyadoon marna la ogolayn xumaanta iyo dunuubta, iyadoon marna la ogolayn, masna maalmahaas inaan si gooniya uga sii dheeraano Sidaas ayaa muxuu ahaayeeto ayaana laka rabaa fariid. Insha Allahu tacala Allahna waafajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay, akhbaar fara badan baa ku soo aroortay ee saxiix iyo sunan intaba leh. Insha Allahu tacaala ruuxii Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fududeeya way ku filan tahay. Labadaas xadiis iyo wixii la mid ahoo kale way ku filan yihiin wey. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dardaarmaynaa, isna amraynaa wixii Ilaahay uuna amrahayo, rasuulkiisa uuna amrahayo, una muxuu ahay, baan is amraynaa, iskuna baraarujinaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Aan ka faa'iidaysano maalmahaas hortanada, aan ka faa'iidaysano. Ilahay hana waafajiyo, Ilahay hanoo taysiiriyo insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.